Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaanta aad arkaysaan waxa ay kor fadhido waa ilmo yar oo da'deeda lagu qiyaasay 7 ilaa iyo 8 jir inta u dhexeyso. Saasay u kor fadhidaa. Day say u galasday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah arxan daranaa, ummadda alla ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Fadlan hadday nagu cusub tahay ama channelkanagaa subscribe u ahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee. Walaalayaal, sida aad hordhaca barnaamijkayga kusoo aragteen, qofkaasi weyn ee intaa la eg, qofkaa weyn ee aad aragtaan ee qiyaasta miisaankeeda 100 iyo wax la jiro lagu qiyaasay, waxa ay dul fadhidaa ma aha gambar ama kursi loo dhigay, waa bani aadan nool. Ilmo yar oo 7 jir iyo 8 jir ilaa 9 jir ayay dul fadhidaa. Qofka intaa la eg, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, aad arkaysaan ilmahaasay kor fadhidaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Siyaabo kala duwan ayaa muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay loo qaabadhigay oo dadku ay u kala qadqaadeen. Dad baa markiiba waxay la soo boodeen gabadhan hooyadeed iyo aabbihii dhalay waa ay kala tegeen oo odayga ayaa inta soo qaaday islaantan inta guursaday buu gabadhiina u keenay. Marka waa aayadeed ama eedadeed, hadba sidii loo yaqaano, ayaa nooca u gelaysay dad badan yidhaahdeen. Dad badan sidaas ayay sheegeen. Dadna waxay leeyihiin ma ahane, islaantan gabadhaa yartaa ay nooca u ciqaabayso oo nooca bani aadamnimada kabaxa ah ay ula dhaqmayso, iyadu ma aysan dhalin, iyadoo yar bay soo xadayoo way soo korsatay bay daduna leeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Islaantan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sida la iisoo sheegay, Shukri Cabdulaahi Xaashi. Shukri Cabdulaahi Xaashi ayaa la yidhahdaa. Ugu dambeyntii ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigayoo xarunta CID da ayay xalay dhex seexatay. Saaka wixii laga yeeli doono Rabbi baa og, Rabbi ayaa og. Ballah baa idinkugu dhaariyey, ilmaha yarka siday u gelaysa daawan. Gacanta alla kaago, gacanta alla kaago. Ha, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Miisaankeedii oo dhan ba intay dul saartay ilmaha yarka ah, intay hoosta saa u gashatay bay iyada dhanba isku dhereer ekaysiisay. Markaabuu ilmihii yaraa ay wada qarsoonto iyada dhan, lugaheedii baa saas saas saas. Inaa lilahi wa inaa, wallah waa ciqaab adduun. Waxaa la leeyahay maxay dhibaatada noogu habsadeen? Waxaa leeyahay abaarahan iyo macluushan intaa leeg ee ummaddanadu ay u dhammaanayaan maxaa looga bixi lahay? War dad dadkoodii nooca u galayo, bani aadan nool oo Ilaahay abuurtay oo Rabbi khalqay, qof nooca u galayo, xaggee ummaddaa looga naxariisanaya? Ummaddaa xaggee looga naxariisanaya? Walla ummaddaas in aysan naxariis agtooda aalin una soo dhowaaneen. Bal siday u galaysa arag, Ilah baa idinkugu dhaariyay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cuquba alle kugu rid, cuquba alle kugu rid. Wallahi waa calal xumo. Igu daranka haddana ilmaha say u kala tuuraysaa igu daran. Habababa intay saa u qabatay baa waxay u kala tuurtay qof arxan. Macnaha dee qofkan waxaad moodaaba inaysan weligeedba ilmo dhalinba, amaba aysan rajo ka qabin in uurkeeda ilmo Ilaahay geliyo. Qof rajo ka qabta maaha. Qof ilmo yar oo da'daasa nooca oola dhaqmayo, wallaahi qof rajo ka qabta in Ilaahay caloosheeda ilmi geliye ma aha, ama qof ilmo dhashay uma eka. Subxaan Allaahi. War hooyo waa tii damqataa, sooma ahayn? Hooyo sooma ahayn tii damqataa? Ilmaha yarkaa qalad ma galay mise ma gelin iskuma haysto, waa bani aadan, ilmaha yarkaa waa qaldamaa. Laakiin abaalka ciqaabtaas looga gudayo ilmaha yarka ah in ay noocaa noqoto, wallahi inaysan sax ahayn. Waxyaalaha la isku ciqaabayo waxaasoo kale ayaa ka mid ah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Muuqaalkan walaalayaal, sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxay dadku u kala qaadeen laba arrimood. Laba arrimood Ayay dadku u kala qaadeen. Dadna waxay yidhaahdeen gabadhan yarta ee noocaa loo ciqaabayo, hooyadeed iyo aabbihii qabayba way kala tegeen. Aabbaheed baa inta soo qaatay islaantan u keenay. Markuu guursaday ayuu islaantan u keenay si macnaha cunugiisa isaga u haysto. Markaasaa markuu baxaba ay noocaa ilmaha yarkaa u ciqaabtaa baa la yidhi. Dadna waxay yidhahdeen gabadhan yartaa wayba soo xadayba, way soo xadayoo dadka deriska laftirkooda kama warqabaan ilmahan yarka ah meesha ay ka keentay, lama yaqaan, iyadoo haysato unbaa la arkay. Ugu dambeyntii, markii muuqaalkan baraha bulshada lagu baahiyey, ciidamada boolisku howlgal ay sameeyeen kadib waxaa suurto gashay in islaantii nooca ilmaha yarka u ciqaabaysay gacanta lagu soo dhigay oo xalay ay ku bariday xarunta CID da oo halkaas su'aale lagu weydiinayo. Walow maantadan oo muuqaalkan idinla wadaagayo ballanku uu yahay in maxkamad la geeyo, haddana suurto gashaa iyo ma suurto gelin Rabbi baa naga og, laakiin waan ka warsugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad badan waxay ka walwal qabaan hooyadaas ilmaha yarka a nooca u ciqaabaysa 2 ama 3 beri kadib waxaa la arki doonaa iyadoo si nabdoon gurigeeda u dhaqanaysa oo gurigeeda u joogto ayaa la arki doonaa, ayay dad badan aaminsan yihiin. Dad badan ayay aaminsan yihiin, waayo waxaan nahay ummad uu qabiil rogay ayaa nahay. Qabiil baa na rogay, na daashaday, laandheerannimo aan xumaanta naga hor istaagin. Qabiil in xumaan uu noo horseeda maahane, dhibaatooyinka annaga gacmaheena aan ku geysanayno aan naga hor istaagayn ayaa horta na rogay. Ilmaha yarku markii waalidku ay kala tegaan ciqaabtaa way maraan, inta badan ciqaabtaas way maraan. In ilmaha yarka uu nooca u ciqaabmo oo dhibaatada intaa leega uu maro haddii ay dhacdo, waayo waa haddii ay jirto oo arrintaas ay sax tahay baan ka hadlayaa, in hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tegeen. Hadalkaygaad u dhegeyso. Ilmaha yarka ah hooyadeed iyo aabbaheed haddii ay kala tegeen oo ay sax tahay arrintaasi, noocaasna loogu ciqaabayo, qofka nooca u ciqaabaysana ay tahay eedadeed ama aayadeed aabbaheed uu qabo, mas-uuliyaddaas Ilaahay horteeda waxaa qaadi doona aabbihii dhalay gabadhaa yarta ah. Mas-uuliyadda dhibaatada iyo cuquubada gabadhaa yarta ah loo geystay Ilaahay hortiisa waxaa dusha saaran doona aabbihii dhalay ee inta hooyadeed ka soo watay aayadeed u keenay si uu halkaa ugu korsado. Amaam Allahi mas-uuliyaddaas isaga ayaa qaadayo. Dhanka kale haddaan u laabanno, haddii ay jirto in islaantaani ilmaha yarkaa ay soo xadday, dee waaba loo baahan yahay in ummadda laga qabtaba qofka noocaas oo kale ah ee bilaa arxanka ah. Waayo hooyo caloosheeda ilma soo mareen oo ilma laga soo hoos qaaday waxa ay dareemaysaa xanuunka awlaaddu ay leedahay, kumana dhacdo inay isku daydo in hooyo kale ay dhibaateyso. Waayo waxay dareemaysaa oy mar walbaaba og tahay haddii cunugeeda la xado laxawga iyo xanuunka ay dareemaysa bay og tahay in hooyada kale ee cunuga ay ka soo xaday ay dareemayso. Waa haddii ay run tahay in hooyadan ay cunugaa soo xaday. Laba unbay markaa mid tahay: ama caloosheeda cunug lagama soo qaadin, ilan hadday caloosheeda ilma soo maraan waxa ay dareemi lahayd xanuunka awlaaddu ay leedahay, ilmeesan caloosheeda soo marin, ama waa qof aanan ku talagelin in caloosheeda ilma ay soo maraan oo waa hore quusatoo qalashay. Labadaa unbay mid tahay, labadaas unbay mid tahay. Wallaahi muuqaalkan baraha bulshada marka lasoo dhigay, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku kala nool, qof walba meeshii uu fadhiyay ayuu ku qaboobay. Qof kasto meeshii uu fadhiyo muuqaalkan uu ku soo gaaray ayuu ku qaboobay oo ku aamusay. Waa fajiciso, waa wax lala yaabo, waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo in hooyo Soomaaliyeed ay nooca ilmo yar ay ola dhaqanto. Ilaah baan ku dhaartay, miisaankeedii oo 100 iyo wax la jira kg baa intay dul saartay kula galgalanaysaa. Markii danihii ay lahayd ka soo dhammaysatayna, waa adinka arkaya ilmihii yarkaa intay saa u qabatay baa waxay ku geysay halkaa tuuryo, saa intay u kala haadisay. Ilaah baan ku dhaartay, ma qofkaasaa la dhihi karaa waa qof dumar ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo caloosheeda ilmo soo maray? Walla baan la dhihi karin. Iga daranka dadka ayagu muuqaalka ka duubayo oo leh xagga ku soo qabo, soo dhawe, soo dhawe, dhankaan u qabo, dhankaan u qabo, muuqaal baa laga duubaya.
War maxaa muuqaal duubtaan? Marka hore waxaa loo baahan yahay badbaado ilmaha yarka horta in la badbaadiyo, oo qofka weynka ah ilmaha yarka in laga badbaadiyay ahayd intaan la duubin ka hor. Dhowr qof baaba tihiin oo muuqaalka waa duubaysaane, qaarkiina ma ilmaha yarka a badbaadisaan, qaarkiina haddaad wax duubaysaan, ilan Soomaalida duubitaan baa ka soo haray, ma duubtaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi adduunye gadoon, adduunye gadoonkii baa lagu jiraa baan u malaynayaa. Sidan hadday wax kusii socdaan, sidan hadday wax kusii socdaan, adduunye gadoon meel nagama jiro, meel nagama jiro. Abaar baa nagu dhacdayey, Sacuudigoo na soo gaaray, Imaaraadkoo na soo gaaray, gurmadka abaarahu intay ka dhaceenay, macluul baa nagu dhacay, sooy saanay noqotay, roob la-aan baa dhacday. Maxaa xaggee laga baxaya? Dad noocaa isu ciqaabayo goormay cuqubada ka baxaya? Intaa ka badan mama sii hadli karee, ilxumadaasna ma sii daawan karee. Haddii ay run tahay, waan ku soo celinaya hadalkayga, aada u dhegeysta. Haddii ay run tahay labada hadal ee ilmaha yarka ah loo kala qaaday, haddii ay run tahay in gabadhaa yarta ah hooyadeed iyo aabbaheed intay kala tegeen, aabbuhu inta soo watay islaanta arxanlayda ah uu u gacan geliyey, amaam Allaahi ilmaha dhibaatada loo geystay isaga ayaa dusha saaranaya, isaga ayaa loo weydiinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteeda lagu xisaabin doonaa. Haddii arrintaasu aysan jirin oo sida la sheegay islaantaasu ilmaha yarka ay soo xadayna, waaba cuquube eh. Bal islaantaa waxaa laga yaabaa ilmo badan inay ku maqan yihiine, si dhayal ayaa lagu sii daanay, dib inta loo baaro baa garoonkeeda ha la soo ogaado. Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaas weeyaan, intaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaha naga iyo kuwa muslimiintaba ha asturo. Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo, hooyooyinkeen iyo awlaaddoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku xifdiyo oo ha isku waariyo. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka argagaxa leh ee runtii aad iyo aadka u damqiyey ummad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.